Waxaad tidhi Ceerigaabo Muuse Ismaaciil baa wax laga weydiiyey ayuu Warsangeli. Habar Jeclaad u tuunbaraacaysay oo meesha ka saaraysay, anigu waa la socdaa qodobkaagu halka u dhacay.
No. Hadalkaa
Maya walaalo, de horta aan dhammeeyo walaalo. 98-kii baan garanayaa mar Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclada Ceerigaaba isdileen. Way maqlaysaa?
Ah, si weyn, si weyn, sida.
98-kii markay isdileen ma ogeyd?
Aniga kolley daadii kuma leeko, waa kaa yaray, laakiin waa maqa beri daa laisku dilay meesha, laakiin reerkii lahaa ubaa
Aniga codkayga ha eegana, dhowr iyo soddon jir baan. Imise jir baa tahay? Imise jir baa tahay?
20 may ma buuxsamin.
War Ilaah baa kugu og. Warma kaa dhabo iminka?
Arma ay sii daynaya.
Haa, aan kuu dhammeeyo. Waa bal muudka galdhe, muudka galdhe inanta. Ee niyo haween, tusaalaan ku siinayaa. Niyow, qoladiinnaasi hortaa siyaasadda barta laydinkama karo. Iminka hadalkaagu Isaaqa barigana wuu qaybinayaa. Haddana waxaad nabad u raadinaysaa gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo. Iminka magaalada gobolka Saraar la yidhaahdo, Soomaad arag, Maxamedow? Muuse Abakorka dega reer yaroo Cumar Jibriil la yidhaahdaa la dega oo isla Habar Jeclaa.
Waay, laakiin waa Habar Jeclo, laakiin waa Habar Jeclo.
Horta walaali dhegaysadii.
Waay.
Laakiin Muuse Abokor maa haddii Cumar Jibriil cadhoodo, soo ma ogid cadow kasta inuu soo gelin karo Caynaba? Saa ma ogtay?
Waay.
Eeg, Isaaqa Ceeri Gaaba yaallo markaad midna u tuumbaraacayso, midna aad leedahay meesha isagaa ka taliya. Eeg, iyagii baad isku diraysaa. Iminka eeg, Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Arladan haddii Daarood loo baahdo, si nabadaa lagu geynayaa Ceeri Gaabo. Habar Jeclaa odhanaysa annagaa wadna, annagaa adeer wadna.
Oo annagaaba degno kaa horrayna, maxaad geyn kartaa? War horta ninka kan anigu waaba nabahay, aan maalina wii caayey. Waa naga tag, ey baa tahay adiga, cidi kaama qabyaalad badna, quriyo xuna Saraar ka yimi. Wallaahi waa dayuus, maalin buubay caayey, waa ey ay dhalay ninkaasu.
Kuu galay cayda dhammayso oo dabeedna iiga
Waar caayada dhammaysaa saasaqiyow, cidna waxa u tarine, cidna adigu reeriyoonis baa tahay ee waxna ha u dagaal gelin, hana odhanin maxaan ku iradaa Ceel Afweyn iyo dhulkan anaa dego kaa xiga oo walaal waa la garaya halkaad ku carartae. Dee maya, afkaaga naga hayso, qarmuuna ilkaala buuriciyo habaarka qaba. Adigaa dadka kala qaybiye intaa waxaad ka dhigay meel heblaayo waxaa Muuse Abokor waa lala degaa walaal. Dhulbahanta annagaa kaa xignoo degna, markayna soo jiidhaana waxaad ka dhigay Muuse Ismaaciil keligood. Walaala, Muuse Caraa la dego, Sacad Yoonis baa la dego, walaaladoodaa la dego, weligoodna iyagaaba. Haddaa cirkama cirkaad maalin walba waxaad ku dhaga hadashaan Ceergaabo. Marra waxaad tirahdaan waanu deganaho waa leenaha ayaa tidhaahdaan, marra waxaad tidhahdaan haddii maxaan kura cadowgaanu soo gelinayna. 93giiba markii laysku haystay waa idinkii soo geliya, dee anagu diidna nidhi nooma soo gelaysan haddayda nabadda nala qaadan. Markaan kuu sheego walaal, adaa qabaa'il tegay ee nagada qaylada oo annaga ha odhanin 24 hours dhul aanad lahayna sheegan.
Ma dhamaysatay muudka
Inaabtidaa weeye, inaabtidaa weeyaane, u dul qaado maaha shisheeye.
Maya, de lamaba de maba.
Waar shisheeye maahe wallaahi, waa ninkii ma waryaa, waar ma ninkii la odhan jiray, waar ma ninkii, war wax ma kuu sheega? Waxba muurka ha naga gelinina, qolkaaga waa adigii nagu caaye na caayi jira, ey baa tahay, naga nala kalana shaata kaaga xiran. Waar maadaanay caayin markaad caqliga xora qolkiisa igu caayin.
Aan kuu dham waaye.
Waar maadaa ilkoolow, waa adiga yidhahda hablaha Habar Jecla hala caayaad ba tirada, maadaa khayr qaba. War Maxamedow, ilkool waxa weeyaan habaarqabe buurisuu dilay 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 dilay, maxaan ku dhahdaa, afarta iligba kasoo tuuray oo asaasaqaho intaa uun Habar Jeclo maskaxda marisay.
Isagaa iyo caafimaad qaba, isagaa iyo caafimaad qabay, bal haddaba dhamayso aan
Dee orod keligaa aad haddaad rabtid, laakiin annaga dhulka yaga adaan ha sheegani. Hooyadiin iyo tanba wase tan anaa kanaa kan ka taliya dee arwaa taataa lay
Bes haddaba, bes haddaba, sii daa, sii daa, garadow, sii daa, inantu naabtidaa weeye.
Haa, muudka gabdha haddaba islaamta muudka galdhe.
Eedadaa baa dhashay, eedadaa.
Hooyada iyo eedadaaba wase, aniga islaanta ha igu odhan. Wallaahi oo bilaa haddaad soo celiso adaan dhulka kaa taagaya. Aniga ugu leey islaanta abaa ilkaa dhaadheer ka was ee buuriga cuna fataal.
Dee waa turtay dad celi joogtana.
Garaadka muxuu lahaa? Garaadka salaamay Maxamed Caqli. Maxaa maanta meesha lagu hayay?
Hello, hello.
Magaalada iyadii baan kusoo leexdeen maqmaqlaye.
Magaalada waa tii.
Gobolkii oo laga sheekeynayaan kusoo yaro deeraye.
Gobolku
Yaa yiri Sanaag baa cid la siinayaa? Soo qaba bal garaadka wuxuu ka hadlayay.
Adigu qolabaad.
Anigu gabar waxaan ahay Habar Yoonis mise Ismaaciil ay dhegeyso.
Soo
Ma Sanaag baa laga hadlayay mise waa iska sheekaysanayseen?
Maya, waxaan anigaa hadalka furayoo waxay malma reexaantay mudgelinaada. Waxay ahayd garaadku garaadow inaad ardada habla caayay, ilantaasi cay bay kaa tirsanaysaa, adigaa caayay. Dee Sacad Yuuniska lama maqashiiyo. Dhulkii Sacad Yuuniska haddaad sheegatid aad Muuse Abukor siisid, waa da khatar weeye, waa lagu qabsanayaa. Inkastoo kulaa inanta inaabtida barasho laba qofoo de walaalaa tihiin haddana.
Nalama.
Haddana inanta dee cay bay kaa tirsanaysaa inaad caydayoo aad cayday bay kaa tirsanaysaa. Maya, waxaanu ka hadlaynay anigaa maanta.
Caaqil, waa ku salaamayaa.
Waxaa isku soo dhow.
Dagaal sokeeyaa bilaabmay. War bal xaaladaha la dejiyo. War maxaa haysaan reexaanta?
Inaad soo dhow.
Maxamed baa soo noqday. Maxamed maxaa maanta soo kiciyey?
Inaadan waa ku salaamayaa isagoo dagaal sokeeya dhacayo dhib madaxa yar. Inaadan waan joogaye, waan bahashan aan iska yardaayay moogtay hadalkeedu. Waa ku salaamaya reexaanta, inaad si gaara kuu salaamaya. Ruuxa caaqil, maxaa haysaa?
Waa noo xiistay miyaa?
Inaad soo dhow, inaad soo dhow.
Aad iyo aad iyo aad. Dabe xilgaadna waan ahayo beryahan, waa xagga xukuumaddan u dhowahay oo dabeetana waxaan sidhi yaan xilka waxa weeye lagaa cashaashayn haddii
Aan idinka dabageeyay wasiirnimo badan baa lasoo iyaa saa laysku soo garab geliyey. Aan idinka dabageeye waa Ismaaciil Yariye, niman kale waaweyn oo wasiirada, waa wasiirada waxaan kuli soo fedhanaya baa laigu yidhi, qaar baa luuqa igu soo diray.
War niyo isku shaanaynta dambaan ku jirnaa kowdhi, caaqil.
Dee maya, Ismaaciil Yara arkay iyo niman kaloo fara badan
De way fara badan yihiin, way fara badan yihiin wasiirada, agaasimayaasha, wasiiru dowlayaasha.
qaar baa isoo diray, Qaar baa luuqa igu soo diray.
Marka kolle dee waa xukuumadda intan hore waa waqtigoodii, sanadkoodii hore waa dhammaadeen, waxqabad buurana laguma hayo. Marka madaxweynuhu inuu mar labaad isku shaandhayn sameeyo oo uu xukuumaddiisa mar labaad dib u dhiso waa tallaabada koowaad ee laga sugayo.
Anigu Halkan Maxamed waa kaa dhex gale horta u duuba qolkan ku duubi jiray. Waxa wanaagsan ma duuba, Ilaahay qalad ku ridiyo hadda, laakiin Ciro kelmad ilaaba la cararaa. Cabdiraxmaan Ciro anigu halkan laba kelmadood baan odhanaya. Tii hore waan aragnay oo waxay dhashay dhicis. Ta dambe aad wadaa waxaan leeyahay ha dhashay dhammays iyo dhicis dhalin mar labaad. Haraar u duubo. Tii hore magacaabistaada hore waanu arkaynay, waxay dhashay dhicis baa. Ta dambaad magacaabaysaa Cabdiraxmaan Ciro waa inay noqotaa dhammays. Ya haddii kale waa fashil, waa mar labaad ba lagugu ya waana hadday taa dambe fashil kaa noqotona oo wixii oo kale aad keentid iyo waxaan dhaamin aday ku dambarsamaysaa oo kaa dambeeyana xumaa tirin. Adiguna annagana waxaadna dhigta magacaabistaa kale haddaanu ka maqnaana xitaa wax faana nagoomaa tiri oo ku faani mayno, odhan mayno, oo ku laandheerayno. Magacaabista kaamaana hayno, kuma odhan mayno waa ka lacagaysan. Dee bar cidlaabaad nagaga dhaqaaqo tii hore, ta dambe laakiin waxaa leeyahay intaaba ha ka madhnaato, dhammays ha ahaato. Sii daa, sii daa Maxamed weynadeer.
Caaqil, waa ku salaamayaa. Kolley ii doona inaan isarag howluhu baan howlaan iskaga jiray. Niyo madaxweynuhu dee kolley waa shaqooyinkiisii loo igmaday. Marka waa isku shaandhayntiina way soo dhowdahay oo dhowaan waxaa laga yaabaa inuu digreetooyin iyo magacaabi soo saaro. Aniga laftaydu qolyaha xagga beryahanba ay saantoodu jejeedhay baan ahay.
Ama liiskaabaad iska eegaysa adigu qudhaada?
Liiskan iska eegaya haddii aanan xubnaha sare iska eegin xubnaha ku xiga iska eegaya.
Anigaaba laha oo waxaan leeyahay qaaraan aanaan garanayno habara wala kaanu garanayna noo dhaamo.
Absolutely. Marka kolley liiska waana haddaan wasiirada waayo, agaasimayaasha haddaan intaa meel ka hooseysa waayo, kolley cid kalaan ku maamuusi doonaa.
Laakiin wasiir ama wasiir ku-xigeen ama wasiiru dowle ama agaasime waa meelahan iska eegayo insha Allahu tacaala. Xukuumadda nabadda waa lala shaqaynayaa kolley, inkastoo dee kuraasta dalka talada dalka looga talinaya aanay dadka wada qaadaynin. Jaaniskaaga eego, haddaad jaaniskaaga weydo ama mucaarad dee nadiifa noqo ama inaad muxaafid nadiifa noqo oo intaad meel iska fadhiisato ciddii kursiga kaaga horeysa ku ixtiraam. Anigu waxay ku dhaantaa ma garanayo.
Dee labada wax u dhexeeyaa ma jirtaba.
Anigu marka horena mucaarad nadiifaan ahaa, imikadan lafteeda mucaarad la magacaabay oo nadiifa noqonaya oo dee qaranka u shaqaynaya haddii la magacaabo lafteeda. Haddaan arko aragti siyaasadeed.
Haddii lagu magacaabo ma noqonaysaa maxaafidaba oo Ciro u shaqaynaya?
War Maxamed, waa Maxamed, annagaaba u ogol. Maxamed oo adigu taada cad marso.
In adeerow, horta cid Cira u shaqaysaa ma jirto. Qaranka loo wada
shaqaynaya dee ila daacadnimo.
Mee daacadnimadu waa taasi waa waajib. Xukuumaddii Kulmiye horeba dhowr iyo labaatan baa ka jooga, aragtidoodiina way aaminsan yihiin oo dee waxa weye Kulmiye iisamkii way aaminsan yihiin qaranka inaad
Cali kuwa soo qabsan mara ninkii haye.
Waxbay isleeyihiin madaxweynuhu baa isbedelay dhowr wasiire wala soo dhiganay iyo diiday.
Markaa dee nimanka hadda xukuumadda lafteeda ugu waxqabadka badan libo oo xukuumaddii hore nimankii ay ka tagtay wey.
Oo waa maareeya biyaha oranaysaa.
Cali Daarood baa ka mida, isuduwaha caafimaadka gobolka Saaxil baa ka mida, isuduwaha caafimaadka waxa Oodweynaa ka mida, niman badan oo waxqabad.
Xukuumadda ila wixii 50 baad joogeen.
Markaa qofku dee meelay kaga tanaasuleen oo ay aragtidii kulmiyisamka kaga tanaasuleenna ma jiro. Qarankaana loo wada shaqaynaya, wixii qaranka loogu shaqaynaya daacadda waa laga noqonaya, waa waajib. Aragti siyaasadeed iyo hogaamin siyaasadeed oo xisbiga Wadani uu la yimi ama xukuumaddu ay la timi, madaxweynuhu uu hogaaminaya, haddii la arkana qofku isagaa ku qanci kara. Haddii uu ku waayana dee qaranka waa loo wada shaqaynaya, waa taasi waa waajib. Anigu anoo Kulmiyahayga aaminsan baan shaqaynaya, halkana baan ka leeyahay. Anoo aragtida Kulmiye aaminsan inuu mar labaad soo noqonaya aaminsan ayaan waxa weye qaranka u shaqaynayaa. Wixii laakiin xukuumadda lafjab ku ah ama hogaaminta waxa weye xukuumadda waxa weye wax u dhimaya.
Laakiin adigoo aragtidii maxaan ku hadlaa, kuwa Wadani, kuwa waxaa lahaa kaabaa lahaa sii taanaada.
Inaad 30% ka aragtida kaha aaminsan baa xukuumaddan ka dhex shaqeeya.
Wallahi waa runta wuxuu yidhi.
30% aragtida Kulmiye aaminsanina xukuumaddan ay ka dhex shaqeeyaan. Aragtida Wadani waxa aaminsan waa 40%, waa minority. 30 ka ahaa iyo 30 Kulmiye markaad sugayso waa 60% xukuumaddani waa labada xisbi. Labada xisbi mucaarad bay ka soo jeedaan. Waana wax dee marka horeba heshiiska lagu galay bay ahayd. Sidaa heshiiska kaah loola galay ee 30%-ga loogu galay baa Kulmiyena halkoodii loogu daayay. Waayo haddii gacanta laga wada saaro mucaaradad xooggan baa ku imanaysa. 70%na iskuma difaaci karaan reer Wadani, oo waa xaqiiq. Waa sababta markaa iminka ay ninka Kulmiyaha ay u magacaabayaan, kakaaha ay u magacaabayaan, ninka Wadaniya, saddexa Wadaniya wada socda laba loo reebaya mid la magacaabayo. Imikada anigu haddii waxa weeye aan aragtidaydu ay ku qanacdo inaan mucaaradkayga sii ahaado, ummaddana aan u adeego, niyo waa ummaddana waan u adeegayaa, kulmiyanimadina waan aaminsanaanaya. Waayo dee wasiiradaaba ka aha, wasiirra ku-xigeenada ka aha, wasiirada qaar Kulmiye yihiin, kuwo Wadani soo magacaabay oo hadda shaqeeya oo egas Wadani ahaa ayaa hadda Kaah iyo Kulmiye ah, sidaad ogtay mooyaane Maxamedow, oo gacan hoose Kulmiye kula jira oo aaminsan haddii saacadda xilka laga qaado inay Kaah iyo Kulmiye ku kala biiraan, isku shaandhayntu ay soo baxdo.
Waa run, waa run, waa run.
Afkaaraha Kulmiye ku shaqeeya, afkaaraha Kaah ku shaqeeya. Markaa xukuumaddu dheelitirkeedu sidaasay sax ku tahay, 40%-ka inay haystaan, 60%-ka kalena mucaaradku inay haystaan. Waana arrin anigu aan aaminsanahay niyow haddii ay sii socoto inay xisbinimadii Wadani wax weyn, wax weyn, wax weyn saameyn badan ku yeelanayso. Laakiin dee shaqada qaranka ee ummadda loo adeegayaa waajib oo taasayna huran. Caaqil, waa ku salaamayaa. Kolley xil sugaanahay dee siyaasi wax badan indha indhaynaya baan ahay, bahasha hoos ugu wada daadegi maayo. Intay nagu cusub iyo intii nala joogtay dhammaantiin wada salaamaya.
Aniguna waan dee ku soo dhaweynaya. Anigu waxaaban aaminsanahay habar hawsha la magacaabayaana garanay. War Maxamed Yaasiin oon garanaynaa noo dhaa.
Waar siduu yahay isagaanuba aadaynaayo, anigu imika si kasta dhulka aanu isaga taagnay, meeshuu fadhiyo waa aadayaaye oo albaabka ku jebi.
Halka laga magacaabo waan idinku metelaa dee anigu oo dadkaygii baa tihiin oo intaanu isgaranayna aanu halkan ku sheekaysan jirnay, dadka way iga soo horeynayaan. Marka kolley cidda laga magacaabaya idinku kow baa ka tihiin. Cidaanu isku afkaarta nahay ama aanu wada sheekaysanay, aanu isfahanay, mucaaradad iyo muxaafadad ba aanu isula nimaadnay, arrimaha dalka aanu ka wada sheekaysanay, qadiyadda aanu wada aaminsannahay, dadka kale waanu isaga dhownay. Waxa weeye macrifatu lqadiimi khayrun min annaas. War waad mahadsantihiin dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Maalin waxaan ku rajeynaynaa inuu Ilaahay gacanta madaxweynaha kugu hagaajiyo. Siidaa Munay, soo dhow.
Ha, ama isku shaandhayn baa la wadaa, ama isku shaandhayn. Dee haddii la isku shaandheeyo walaala, waxay noqonaysaa dee kolay kuwa un baa la keenayaa. Inagu ma aha muhiimadeenu inaan dhahno dee biyahan waan iska cabayna.
Kuweel keenay, kuweel keenay.
Haddii la isku shaandheeyo kolay dee meesha dadkii hore la siiyey unbaa dib u imaanaya.
Waayo, waxay kuwii maxaad ka wadaa kuwii horaa la keenaya?
Dee haddii hataa la isku shaandheeyo odayganu dee nimankii dalka shalayna ka tegay, maanta shalayna fadhiyey unbaa la keenayaa.
Dee marka ma dadka u sheeg, waa ma la garanaysaa, looguma fahmi caddaa.
Shaandhaynta Ah, beesha dee Habar Awal, beesha Habar Awal magaca markaan kor u qaado, haa. Xisbiga hore dhacay baa dadkiisi baa meeshan ka shaqaysanaya inaad Ciro uun madaxweynahaas uunbuu odagu meesha u fadhiyaa iyo dee laba wasiir, laakiin meesha nimankii hore meesha markii hore ka dhacay unbaa meeshana ku qanaadiraya. Biyihii lama dabelin, waad aragtaa, maxkamadihii ninkiibaa iska haystaa, dekadii ninbaa iska haysta, wixii hore uun sharciga hore uunbaa lagu shaqaynayaa. Odagan yare Ciro uunbaa meesha la geeya, ma garata? Marka haddii hataa isku shaandhayn la sameeyo, markasta meesha iyagaa la geynayaa. Dadkii kale ee reer Somaliland ama beelihii kale Isaaqa ama beelihii Samaroonka dee lama geynayo. Dekedan annagaa iskale bay dheheen, biyaha annagaa Hargeysa fadhiyayna, biyaha annagaa iskale. Marka airbortkiina dadkii lahaa waa laga qaado, dad kale la keenay. Marka isku shaandhaynta anigu wax muhiim oo ma arka, Caaqil Maxamedow, waxaan u arkaa uun gud guur qanje u guur. Maraqana ma cabo, hilibkana waa cunaa, fuudkana ma cabo.
Ku soco. Gogashii sidoo aragtay, gogashii Ceerigaabo sidoo aragta la dhigay, madax maayirkii Ceerigaabana.
Xaaladdu sidii Aniga godasha waan kasoo horjeedaa walaal. Godasha godol loo wada dhan yahay ma aha. Ciruun baa dibadda ka
Yaa ka dhima gogashii? Yaa ka dhima?
Godasha ee dadkii deegaanka inaad xaqiiqada marka laysu eego, horta godashan madaxweynuhun baan riixaya, inagu madaxweynuhun baan aragnaa. Haddii godasha la dhigayna waxaa ka dhiman anaa kuu sheegaya, dee Dhulbahantiya Warsangeli magaalada ninbaa intii ka deganayd in loo wada yeero odayaashoodii oo la wada casuumo oo dee nabadda ogolaadaan weeye.
Sidaa warka
Laakiin afar nin oo Hargeysa joogta hadalka sugan kuusoo dhigeen.
Horta dhegeysanada. Sidaa warka kugu hayo, cuqaashii salaadiintii waaweyneyd ee Warsangeli way yimaadeen meesha uu Suldaan Siciid hogaaminayo.
Dee waa afar qof, waa afar. Suldaankooda horta guud ma imaanayaan, uma maqlin suldaankooda guud.
Suldaan Siciid wuu jooga, dhegeyso.
Haye, TV-ga laakiin maxaan uga arki weyna shaashada?
Siwaaqroontina waa joogtaa. Naalaye Axmedkii baa maqan.
Haye.
Laakiin dhammaan Warsangeli iyo reerkii reer Sanaag Ceerigaaba werigii hore wada intii wada deganaan jirtay, wuxunbaa ka maqan nimankaa lagu yidhaahdo Dhulbahantaa ka maqan, ama gaar ahaan dee nimankaa lagu yidhahdo Naalaye Axmed baa ka maqan. Laakiin dhammaan Warsangeli iyo dadkii kale Ceerigaaba deganaaba oo dhammaystirantay shirka gogasha ka soo qayb galeen. Maayirkiina waa tegey, maayirkii.
Maayirkiina tegay, waan ogaa maantuu tegay. Horta walaalow, nabadan hal heerba nabadan dad baa iska dhiganaya. Madaxweynahan horta maalintii ololaha uu galay ilaa hadda nabad buu wadaa. Nabaduna nabad soo afjarta ma ilaa Gaashaamuu nabad dhigay, ilaa xaggaa kaluu nabad dhigay. Weli nabad anagu ma aragno. Ilaa waxaa yimi ugaaskii, waxaa yimi garaadkii warsan, garaadkii ugaaskii Ugaadeen miyaa wax saas adigu nabadoon adigu dowlad deegaankaabaa yimi. Ilaa haddeer in adeer nabad anagu ma aragno, laakiin nabadan Ciro unbaa wata. Cirana diblomaasinimadiisa ku qarinaya, wuxuu leeyahay dadkan shanta sanaad joogtid meeshan cashuurtaada iyo waxaaga yar ka guro, shantanaasoo joogtid meeshu iyo foodo kaa noqon. Dadkan waa dad cashuur bixin jira, magaalada dib ugu soo celi. Cid u danaynaya ma jirto. Ciro dantiisa gaarkaabuu wataa. Anigu dadka diidan baanahay, nabadana kasoo horjeeda.
Adigu maxaad doonaysaa? Adigu joog joog, adigu maxaad
Ani waxaan doonayaa dadku nabad la baryo, nabad la tuuga, nabad ma noqoto. Waxaa la yiri shimbirna biyo madaxa inta saa loo qabto.
doonaysaa? Maxaad doonaysaa?
Dee waan kuu sheegaya, dhegayso. Shimbirna madaxa biyo looma geliye, qofka ikhtiyaarkiisa la dhaha biyaha ku cab iskana tag. In loo yeero Warsangeli iyo Dhulbahanta hadday nabadda ogol yihiin labadaba, Lala wada hadlo.
Warsangeli wuu diiday, reerna reer ma xukumo. Warsangeli wuu yimi, Dhulbahantana hadduu doono wuu diiday.
Dhulbahanta hadduu diiday, xaggaad u kala jeclaysanaysaa? Labada nin waa laba nin oo hartiye, berri bay heshiin karaana. See loo kala jeclaadaa?
Waa mahadsantahay.
Muhiimadda anigu in loo wada yeeraan jeclay.
Adiga iyo walaashaa, adoo col dagaal doonaya iyo walaashaa nabad doonaysa, adiga waa lagu xidhayaa, walaashaana way caadi bay ahaanaysaa, iskuma qasban.
Ee walaa anigoo nabadda qaadanaya, walaalkay la xirayo, dee nabad ma qaadanayo, saasaan kuleeyahay. Marka anigu jeclaan lahaa haddii nabad
Adaa lagu walaashaa nabad bay doonaysaa, adigu dagaal bay doonaysaa, adaa lagu xidhayaa, waayo adigu nabad ma doonaysid. Taasaa nabadda doonaysana way deganaanaysa, waa sidaasun. Laakiin lama odhanayo mid baa nabad doonaysa, mid baa colaad doonaysa, israaciya, cid saa kuma shaqayso.
Anigu dadka Markaad golayaashooda aragtid oo meel kasta ka aragtid, wuxuu kuleeyahay nabad anagoo isla soconnaa nabadda wada qaadanayna, laakiin xabad xabad u kala qaadan mayno. Qoladii hore.
Ma aaminsanin Dhulbahanta hadda waxaa lale, laakiin Warsangeli hadalka luqadda luqad kale ku hadla. Siida Cabdikariin oo soo dhow.
Caaqil Maxamed Faarax, caaqil, aad iyo aad baan kugu salaamay, aad iyo aad baan kugu salaamay. In adeer wuxuun baa la qiraatay, moogtay horyadabadiid lama noqday. Haddaad xaggan dhaliisho, wixii nabada waa la soo dhaweeyaa. Waxa weeye nabad waa dan, Cabdiraxmaanna laguma riixo, cid kalena laguma riixe. Wixii wanaag iyo wixii nabada meeshay doonta baa ka timaada waa la soo dhaweeyaa. Marka in arrin horta taa waa soo dhaweynaynaa gobolka Sanaag, wixii nabada ee wanaagsiya ee maaragtay aan la iskaga daba dhufanaynan, khiyaamo ahayn, ee maaragtay la iskaga hoos baxayna, laakiin nabad dhab ahoo maaragtay si dhaba loo wada qaadanayo, dadka deegaanku ay ku wada noolaanayaan, amba bariga ha ka timaado amba xaggeena ha ka timaade, waynu soo dhaweynaynaa. Dadku ma kala guurayaan, qofna dhammaamaya, laakiin nabadaasaasana marka taa waa soo dhaweynaynaa in adeer. Marka Maxamed ma isku dhashay dhayntii baa saarnay.
Cabdikariinow, Warsangeli nabadda si buuxda uga soo qayb galeen, laakiin waxaa ka maqan nimanka Naaleeye Axmed ama Dhulbahante, nabaddaa kamay soo qayb gelin, inkastoo gogoshu taallo aanay gogol soo xidhmaysa ahayn. Maxaa siduu dee maayirku sheegay Ceerigaabo, Ayatule Ismaaciil Xaaji Nuur uu sheegayey, uu lahaa madaxweynuhuna wuu imanaya, Cabdiraxmaan Ciro soo socda nabad, laakiin qoladii Warsangeli Dhulbahante lama hayo. Warsangeli laakiin si buuxdu nabaddaa usoo ayuu gogashan u yimaadeen, ay yimaadeen. Soo dhawow war codkiiba soo dhownaada.
Iyo waabay kala duwan yihiin oo nimankan Warsangeli had iyo jeer waa niman iska nabadda jecel. Dee nimankan baa marka horeba waalay, nimankan Ali Axmed amba Dhulbahanta aad iyo aad ma garanaysaa saamo u tumae, laakiin nimankaasi niman iska peaceful oo inta badan dee dadka Soomaalida way is wada yaqaaneen, aan qofba waxbuu ku suntan yahay, ma ogtahay? Marka imakana way waxa weeye way nabadda waynu ogno saad u soo dhigtay weeyaan, way ajiibeen, si buuxdana inay u qaataan bay doonayaan. Weliba anugu rag badan oo deegaanka kasoo jeedo oon waankoy ayaan u dhuun daloolaa oo maaragtay deegaanka. Marka xagga kale way sheegeen inay arrintaa maaragtay doonayaan, maanta ay ka go-an tahay inay nabad qaataan. Inaan markaa waa la soo dhaweeyaa, waxba saama lama sii tumo. Qoladaa kalena goor miyir kuusoo noqdaba waxaan filayaa nabadda way qaadan doonaan gooray noqotaba. Laakiin nimankan Warsangeli maanta waynu aragnaa dee maaragtay halkay nabadda ka taagan yihiin. Marka dee in la soo dhaweeyaa wanaagsan oo maaragtay saadaasha xun iyo maaragtay waxyaabaha maaragtay aan maaragtay kicinta waa la iska yareeyaa. Marka inaan inagu
Matal imika adoo hadalka sii wata, su-aal baan weydiinaya. Haddii nabadda Dhulbahanta Warsangeli sida amba reer Ceergaaba intii kale oo dhan nabadii way soo ajiibeen, suldaankii guudna waa joogaa, xitaa Suldaan Siciid Warsangeli iyagoo nabadii Sanaag way xidheen, dirkana way joogaan, way wada yimaadeen, laakiin nimankii Naaleeye Axmed shirka ma iman. Dee mar haddii diidma waagta, ma laga yaabaaba haddii Dhulbahante ilaa markay nabadda Warsangeli qaataan ee nimankii reer Ceerigaaba kala qaataan, Dhulbahante waxaa loo dirayaa Warsangeli iyo walaalkood. Haddii diidaan, ma laga yaabaa inay guryahaba yidhaahdaan aynu celin oo Naaleeye Axmed inta guryaha la iibiyo oo de Warsangeli iyo nimankaa degan meesha guryaha la iibiyo? Ma laga yaabaaba mar haddii magaaladii diideen inay kusoo noqdaan in hantida taalla lacag ahaan loogu celiyo? Ma laga yaabaa taa oo de la yidhaahdo idinku waa diideen, iska socda?
Haa, waa su-aal wanaagsan, Caaqil Maxamedow. Horta mid aynu ogaano, gobolka Sanaag marka la yidhaahdo, labadaa reer ee Harti, Dhulbahanta iyo Warsangeli, dee reerka ku baaxadka weyn waynu naqaanaa, waa reerka Warsangeli ee deegaanada gobolka Sanaag marka la yidhaahdo. Waxa weeye ma garanaysaa majority-ga labada reer markay noqoto, dee reerkana ayaa ma garanaysaa baaxadda u degaya, waynu ognahay. Markaa nabadeeda iyo colaadeeduba Priority bay ka yihiin amba number one kay ay ka gelayaan, oo hadday nabad qaataan dee waxa weeye waa majority labada reer ee dega Harti. Marka hadday nimankaasi maanta nabaddaa sidaa buuxda ku qaataan, marka horeba waxa weeye waynu ogeyno waa la kalifeeyey. Inaadan waxaan qabaa nabadaasi boqolkiiba 95% gobolka Sanaag way soo afjarantay, waayo inta kale, shanta kale waa reerkaa jilibkaa yare dee Laaliya ilaa Dhulbahanto dhan maahayn, Naaleeye Axmed la yidhaa weeyaan. Marka iyaguna dad ummadan kale ee gobolkii Sanaag taalla ee beelaha kale kala duwanee nabadda ay qaateen dee way ku qasban yihiin, oo waxa weeye intaasi ma garanaysaa ay qulqulato khaliya ma noqonayso.
Miyaanay isku noqonahayn iminka nimanka Muuse Abukor layaa reerbaa ka yaala layaa Urdaraxiim ayaa ka yaala Ceerigaabo. Ceerigaabo reerkaa iyo Muuse Ismaaciil kaba wax laga weydiiyey Ceerigaabo.
Maxaa tiri, Maxamed? Muuse Ismaaciil iyo oo
Iyo reerka yar jilibka ee Habar Jecee.
Cabdiraxmiin.
Cabdiraxiim Cabdi maxay ahayd? Maxay ahayd wuxuu Cabdiraxiim?
Cabdiraxmiin wey, Cabdiraxmiin dabasa Ismaaciil baa wax laga weydiiyey.
Cabdiraxiim
Waa maxay waxaana na hor dhigaysid?
Iyo Muuse Ismaaciil kaba wax laga weydiiyey Ceerigaabo.
Muuse Ismaaciil baa wax laga weydiiyaa, ku soco.
Dee inan bayna dhex aragtay, maxay tiri?
Dee maxaa isu keenay marka hore?
Cabdikariim baa weydiiyey, Cabdikariim.
Ha, iyo si guud baynu hadlaynaa. Ha, Maxamed, waxaan u fahmay labada reer Cabdiraxmaan mise Cabdiraxmiin, aan ma garanay labada magac.
Haa, waka ka dambe raac.
Waayahay. Ha, weli horta dee beelaha reer Sheekh Saxaaq markay noqoto iyo Harti, labada reer uma dega meesha majority-ga markay noqono.
Waxa dega Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli.
Ha, markaa labada reer baa dega oo majority
Markaa waxaad leedahay iminka haddii Muuse Ismaaciil kibri, haddii ku kibri lahaayeen oo iminkaasoo Naaleeye Axmed ay samayn lahaayeen reerkaa Cabdiraxiinkaasi Habar Jeclo, dee inta reer Ceerigaabo ka shuureeyaan baa la odhan lahaa nabadda kaalay. Markay diidaan lacag ahaan baa loogu celinaya guryaha.
Ha, de waa logic eeg. Labadan reer imaka haddii imaka Cabdiraxmiin oo kale amba Cabdiraxmaan ba kay doontaba dhaco, haddii imaka ay ma garanaysaa ay nabad diidi lahaa, de waynu ognahay nimanka Muse Ismaaciil ee degan ee Garweyn ee maaragtay halkaa ayuunbaa arrintooda ma garanaysaa midada daabkeeda hayn lahaa, odhan lahaa de waxa weeye gobolkii Sanaag nabadiisa lagu ciyaari maayo, qasabna kaga dhigi lahaa. Sidoo kale halkanina waa la mid maanta hadday nimanka Warsangeliyo gobolka, nimanka Warsangeliyo majority-ga ka xagga Harti markay noqoto, labada deegaanada Hartiga markay noqoto, dee inaan waxaan qabaa jilibka yaran leeyahay Axmed inay ku qasban yihiin tolkooda inay ay malqaan oo ay nabadda qaataan. Marka anigu waxaan qabaaba nabadaba inay soo dhadhawaanaysaba, oo waxa weeye de waa fure iyo waa xidhay nin walba tolkiiba u ah, amba ninka inaad tolkiiba u ah. Marka Warsangeli maanta dee kaba yeelayo markuu nabadgeliyo oo uu salka dhigo oo wixii hore kasoo noqdo inay mar labaad ay ku dul ciyaaraan oo ay nabad.